Maamooyinka Omaha Nebraska ayaa maanta deeq gargaar ah soo gaarsiiyeen dadkani fatahaadada iyo roobka El Nino saameeyey. Deeqdani ayaa xilligaas waxaa loo soo wakiishtay Macalin Cabdiwahaab Murjaan iyo samafale Xuseen Ukaash oo ka mid ah guddiga u ololeeyo fatahaadada iyo roobka El Nino. Dhanka kale waxaa goobtani ka hadlay Macalin Cabdiwahaab Murjaan iyo samafale Xuseen Ukaash ayaa xilligaas sida ay wax u gaarsiiyeen dadkani ka war.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, walaalaha qaaliyaasha ah, dhammaan reer Omaha iyo dhammaan Maraykanka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka helo. Horta asal ahaan reer Omaha wali isan sanin dirteena sanideeri waana qaybina tan haddii isan aragoytan wa insha Allahu tacaala. Haddana may sii codsadaan weli dhammaan walaagi sheegida walaalaha qaaliyaasha ah oo reer Maraykan, yani heblow iyo heblaaya maldhaaw magac reer Maraykan, Jareerweyne ama Soomaali Baantu ama Shambara, wal walba waa ilan kasaw magac Soomaaliyeed inaysan saafaadona siin sheegane. May siin sheegane ina meeshan qabiilin yaalayna oo mujamac wala dhahaw yaale ay kadaa iyo aw kadaa wala dhahaw ma yaalo. Meeshan may yaale walaalo Soomaaliyeed oo maadaama biyo sadaadii ina wallan qabado haddii Ilaahay la kalo qabiil ma jiraan. Soomaaliya waa Soomaaliya. Dhammaan ma indigaana walaalaha gurbaha joon Raasaasar iyo Raaskiamboni ina walaalihiina dadkii hadda rooge gaarway, dadkii hadda kabaadsa bahawna gaarway, dadkaas dareerana gaarway, insha Allahu taala. Siin salaamana wa aquli qawli hada astaghfirullah. Gadoomiyahan dhiiba insha Allah.
Haddana rooban ka qabadi meelan taagan luglaaw meeshii oo ciidamo la tababaray way dagaykana waa kay ilaa 5 mitir nin jira. Dadkii dagaysa ku guduban ayaa Ilaahay noo horjeeyo baahanyan oo dharaamiyan wixiina nin dhiibina meesha horta ku toosini, waana siin duceeyan, siin mahadceliyan. Anagana hadee insha Allahu tacaala hooshinin dirsateena reer Umahaana Baraaska aad iyo aada siin taageerana, siin amaanane.
Awlaadina khayr Allah.
Khayr Allah siin siiyo, awlaada Allah siin barakeeyo, gaalada Allah siin ka ilaaliyo, awlaadin diinta iyo tawxiidka Allah ka nooleeyo, Allah ka dhaqo, Allah ka dilo. Dhammaantina siin salaamane, may dhahaane guul iyo gobonimo iyo shaqo wacan. Salaamu calaykum.
Dhanka kale waxaa goobtani ka hadlay dadkani deeqda ka faa'iidaysteen oo ay u mahadceliyeen maamooyinka Omaha Nebraska.
Allahna sii dadkii biyaha soo qarxeen waaye. Waxaa kalaan waxaa kasoo guura tuulada Malaayley, Malaayley aa kasoo guurni, buurta siree kusoo neebsani, lama caw ayaa jidka kusoo jirni. Anigoo doonta kasoo baxna, doonta lala soo qaabil, anigoo dharkayn fasaqa axsanta nul soo gurmid abdudu kow timira nul sii kadamba haddana waxaa nul sii bac iyo busto iyo shandarwo ko roobna korkaan istaaganya. Axsanta jisaa kala bilkhayr shood galee ma ul amaane xabad anug wadana male kazaa'idna hungurin adinka niisuwoona walaalayaalow may ahaa. Axsanto jisaa kala bilkhayr. Bannaankana joogna, xoolahanya, beerahanya, bedkaanya waa kasoo roorne, biyana soo daadiyeen.
Abduqaadir Lish, warbixinta caalamiga RSTV, Kismaayo.